Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimaha badan, waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub subscribe saar, like, share, comment, inta nabad firiya. Walaalka cusub subscribe saar, like, share, comment, inta nabad firiya. Ma tahay youtubere bilow ah oo ku dhiban subscribe-ka, viewska, watch time-ka intaas aan haysanin, subscribe badan, views badan, watch time badan aan haysanin? Hadda tahay, waxaa ku hayaa qaab ugu bixi karto si fudud ah. Cashir walbo adiga markaas aad diyaariso, horta awalan ku share gareey Messengerka, WhatsAppka, Facebooka, kulli all social ku share gareey. Taa waxaa ku dheer, waxaa sameynaysaa horta isticmaal appkan la yiraahdo YouTube Studio. Waxaa ka heleysaa Play Store. Waxaa ku qoreysaa YouTube Studio. Qor. Haddaa ku qorto, waa kana, waa midkan. Wuxuu ku sahlayaa mar walba YouTube-kaada dhaqdhaqaaqiisa, wax walbo, inta videogaada oo ku marayo, viewska, watch time-ka, analytics, waxaas dhan ayaa ka arkaysaa. Hadda aniga ugu jiriyaa update noo yahay. Horta waa kan aniga 28-da maalmood lasoo dhaafay. Waxaa, sorry, 28-ka maalin lasoo dhaafay waa kasaa, 5.7K waaye. Sidoo kale isku dar marka subscribe-ka 167 oo macnaha subscribe oo dheeraad ah aa meel i taalo. Kan waxa waa 171 oo daawasho ah. Marka intaan qeybahan hoosene mid mid ayaa ugelaynaa, anakoo dulmareyno. Hadda mid kale kor joogaa. Kan hadda ku dhufatid, waxaa la soconaysaa inta video adiga soo sharaxday. Analytics haddii lagu dhuftane, heerka uu maraayo YouTube-kaada. Qaybtan kore hadda waa ka hadda soo sharxeyne, kana ku xijinaynaa. Marka maasha Allah, 28-ka maalin oo lasoo dhaafayay YouTube-kayga inta macnaha kor tagtay oo wax ku qortay waa 73.6 aa ku raadisay. Inta caado u aragtana waa 7.1 oo YouTube-ka iskaa inkay aragta iskaga dhufatay. Kuwa kale sii dheeraadna sidoo kale waxa waa 6.5, 4.7. Marka Facebook inta ka aragtay waa 23 dhibic. Intana sharxinaa, Facebook waxaa ka aragtay 23.1%, WhatsApp 20.9%, ay YouTube Creator Studio-na 10.8, Facebook caadi ah 9.7. Marka Facebooka laba kale ah, Facebooka Messengerka iyo midka caadiga kala yihiin. WhatsApp GB isticmaalaa, isagana 7.8% ka aragtay. Haye, inta sharxay Dahabshiil, hees Hindi macaan sida loo sameeyo, Netflix, macnaha Dahabshiil 2.20 iyo 2.1%. Ma isafar Dahabshiil ma ahan, waxa waaye daraas. Dahabshiil oo ku xigo 1.7, heeso 0.4%, Netflix 0.3. Haye, okay, qaybtan kalena sida baro sida loo sameeyo Gmail, baro sida Gmailkaaga loo kaydsado. Haa, 8.6%. Haye, 8.1, 6.9, 4.4, 3.0. Marka qaybtan hoose waa masha Allah. Sidoo kale idana 82.1%, 3.6, 3.6 kale, 3.6 kale, 3.6. Marka qaybtan waa commentska, qaybtan waa waxaa la lahaa playlist yaa lahaa, casharada aad diyaarsida macnaha kusoo share gareysaa. Marka muhiimadeena tan qasab ku noqotay inaan kusoo daro hadda, laakiin muhiimadeena koowaad waxay ahayd in oo videogaada daawashadiisa hadday yar tahay oo Facebook hadda ku share gareyso ama WhatsApp iyo Messenger iyo weli daawashada kugu yar tahay, sida hadda videogan camal aad ma u share gareynin, aniga ma taaban. Waxaa fiirsatay afar qofood oo keliya, wuxuuna yaalaa hal maalin. Waa fiidiyoyaasha doorashada mid ka mid ah waaye. Macnaha ma share gareynin, ma la soo raadin, YouTube-kana ma la soo raadinin. Waxaa rabay in aa sheegaa cashar ku bixiyo. Tusaale ahaan waa xiray oo ii xirnaa, macnaha oo ii xirnaay, adiga saaka furay. Okay, kana marka waxaa rabaa YouTube Studio na joogo inaa share gareeyo. YouTube Studio wuxuu kuu fududeynayna kuu fududeeyaa inaa tagto YouTube-kaada, inaad gasho your channel dhahayd, kadib haddana aad sii dhahdo video, kusii dhufato oo ku dhib yareyna, macnaha saasoo kugu dhib yareyna. Waa kan hadda videoga, kadib asaan ugu dhufato. Marka YouTube Studio marka wuxuu ku fududeynaa wax walba waa ka arkaysaa, waana ku share gareyn kartaa. Hadda waana daari karaa, qalinkaasna waxa ugu dari karaa, waana share gareyn karaa. Marka qaybtan dhexaa rabaa share gareyska, igu dhufo. Okay, markaa share gareynayo Messengerka camalka ku share gareynayo, tusaale ahaan taa saas ugu dhufto, dadka markay soo baxaana ku share gareynaa. Haddaba Messengerka ma rabo, qaab ugu wanaagsanaa rabaa, waa soo koobiyeysanaa. Markaa soo koobiyeysto, inta kusoo baxaa, waxaa imaanaa Facebookiga caadiga imaanaa. Facebook markaa caadi u imaado, hadda wuxuu ii saaran yahay home. Waxaa saaranaa Meeshan oo kanaalka yariska oo dhalada camal ah ayaa click ku siinaa. Marka click ku siiyo, waxaa soo baxayo oo dhan wixii page ahay oo dhan aa inta ku jira. Marka ama cadaan ama Soomaali ama Carab, wax walbo waxaa sameynaya. Marka oo keliya adiga waxaa sameynaysaa, tusaale ahaan hadda waxaa rabaa inaan ninkaa ku share gareeyo Munasar. Markaa ku share gareynaysid, videoga lasoo dhigay commentigiis ku dhufanaysidee, asaga profilkiis ku dhifo. Haddaa click siisid, click haddaa siisid kan, marka post waa leeyahay. Marka postiga laba kale ah, midkaan ma rabno, daraas camal hadda ku dhufo. Haa, adiga waxaa lagaa rabaa midka ku dhehinin follow iyo hebelo macna ku dhehino soo camal u taxan yahay, home iyo post iyo review iyo video iyo photos iyo community u taxan yihiin. Waxaa ka dhex raadsanaysaa meeshaan postiga qoran tahay, ka dhex raadso. Waana kasaa ninkan gudihiisa ujeediin. Marka postiga marka ku dhufatid, waxaa ku furmaayo meeshaan oo lagu qoro ratingka pageka. Click ku sii, gacantaada ku dhigi. Marka postiga daay aad soo qaadatay, linkiga daay soo qaadatay ayaa ku dhufanaysaa. Waana kana ciwaankiisa, videogana waana soo baxayay, linkigana waa kasaa u sareeyo kan. Marka post ku dheh, waa baxay. Ka laabo. Marka ka laabatid, Xuseen oo fiiri, Xuseen dhihine, Maxamed Carab, Maxamed Carab. Okay, waxaa raadsanaysaa adiga waxaa ninkan keedaa waay. Haa, marka postiga mar walba adaayay intuu imaayay, mar walba meel adag ka aada. Hadda intuu joogaa adiga wixii saam uu postiga u furan yahay adaa ku share geli kartid. 10 qofood haddaa ku share garaysid oo page aad dhexgtid oo pageyaal kala kacsan oo maasha Allah. Hadda ninkaa camal 65,000 oo haystaa, oo followers haystaa. Marka hadda labaa maraa, waa tirsanaysaa. Marka laga tag. Marka profilka oo macnaha Facebook waa ku dhufanaysaa adiga postiga. Haa, intuu iga jiraa ninkan postigeeda u furan yahay, laakiin waa iska xiri oo qaybta macnaha asaga bis le wax soo dhigi kari. Qoftaan u furan yahay, publicna uu yahay. Had saddex qofood maraa, videogana ku dheeraad ma rabo. 10 qofood, 20 qofood haddaa ku share gareyso adiga YouTube-kaada linkigiisa special kusoo arkaa. Kadib tusaale ahaan hadda kan hadda ku dhufano. Marka hadda YouTube-kayga linkigiisa saddex gurubood yaalaa oo professional ah oo la yaqaano. Waa cashirku ka dhameeyo, waa sii dhamaystiraa ilaa 10 ilaa 20 sii gaarsiiyaha videogaas. Maalinta labaad waa iska xir kule tobantahay, laakiin hadda waa furay. Beri aan isla aragno intuu dhalay. Marka oo bilaa tawfiiq.